Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu amara dul dhigay ciidamada Koonfur Galbeed jooga, gaar ahaan guutada sideedaad iyo sagaalaad iyo qeybta 60aad. Saraakiisha xukunta ayaa wuxuu yihi waa in aad xilka si degdega aad ku tirisaan, maadaama ay ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ahaa ay gudaha u soo galeen magaalada Baydhabo. Maxaad ka qabanaysaan magaalada iyadoo uu kharashaad tiro badan oo tirabeel ah sida ninka aan xilka ooga qaadi lahayn amaan karkaarka ku weydaarin lahayn aan uu nooga baxay? Sidee ay gudaha magaalada Baydhabo ay u yimaadeen buu yiri, ayagoo ay ku dhammaadeen raggii ina ka horreeyey guutada, taliyaashii guutada sideedaad iyo sagaalaad banaanka magaalada ay ku dhinteen, ayagoo ku talagalay in ay ka difaacaan magaalada inaysan marna aysan soo gaadhin. Sababta ay ku soo galeen maanta waxay tahay buu yiri. Waa gartay. Halkaas ayuu ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu jeexjeexay, ayadoo ay halkaasi ay jirto khasaarooyin tiro badan oo isugu jira naf iyo maal, dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhimashada ee dadka dhintay oo isugu jiraan dad rayida iyo dhinacyada dagaalamahayay ee ka dhex dagaalamaya magaalada Baydhabo ay isugu jiraan ayaa halkaasi ay jirta, inkastoo ay jirto gadiid gaari Cabdibilaah oo qori suug afgalaaslaha uu saaraa gacanta lagu dhigay, inkastoo asagu u cilidoobay. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay sababta ay sida ay ku dhacdo maxay tahay? Waa in aad si degdega aad xilka ku dhigtaan ayaa iyuu ku nuuxnuuxsaday. Haddaba maanta magaalada iyaguna kolley waxa ay isku difaaceen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeedka ee ku sugan magaalada Baydhabo gudaheeda iyo daafaheeda. Waxay isku difaaceen, waxay yidhahdeen ciidankan Lafta Gareen uu madaxda u yahay ama daacadda u ah waxay joogeen magaalada Baydhabo muddo 7 sano ayay halkaasi joogeen, oo waxay yaqaanaan jeero kasta iyo luuq kasta ayay garanayaan. Marka halkaasi waxaa ka soo baxaysa in ciidanku si ay qarsoodi ay ku soo galeen, ay ku soo gaadheen gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ay xalay siqda dhexe ay dagaalku u bilowday 10 saac oo intaas u socday, kuwana ay ahayn garab kale oo meel kale ka soo galay ay ahaayeen. Marka waxaa la sheegayaa wararka la hayay ee sirdoonka, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xagga sirdoonka ay ka liidato markii si loo dhowro, sababtoo ah arrinta waxaan u leeyahay aniga khaasatan waxaan saa u leeyahay, markii ayagoo Beriri iyo meelo tira badan oo lagu weerari jiray, Kemboni iyo meelo badan lagu weeraray, sirdoonkooda marka waa niman gaaban buu ahaa. Sirdoonka waxaa lagu talagalay in dadka shacabkaad ku milanto, lacag siisid oo ah mukhaabaraadkaaga uu jooga gudaha cadowgaaga iyo meelaha miyiga ama dadka xoolaha raacda in kuwa baadida doona lagu talagalay inay sirdoon ku ahaadaan. Marka ciidankan waa ciidan iska soo horjeeda, qaad uun ka fikirayo. Waa maalinta xataa magaalada Baydhabo kii ay ciidanka militariga Xaramacad qaybo kamid a ay fooda isgaliyeen, halkaasi qaad yaa lagu babay mobaylo, waa xasuutaan. Marka dabcan ciidanku waa xogaha way in yarba ka yar warhayeen meesha lagu soo ay kusoo wajahan yihiin. Waxaa kaloo jirta waxay wacad ku mareen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen maanta oo Sabti ah in la dhaariyo golaha deegaanka iyo ninkii dhihi jiray Aadan Madoobe oo lagu wado inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu waday in la dhaariyo. Iyakana waxay wacad ku mareen inay baajin doonaan doora dhaarintaasi, wayna u suurta gashay. Marka waxaa kaloo la sheegayaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, in markii ay shaqaaqada xabadda ay bilaabatay in si deg dega meesha looga saaray oo meelo amni ah sida garoonka Ethoobiyaanka meelaha ay joogaan, waa sida sheegay, aad la geeyey ayaa la sheegaya. Markaa sidaa darteed waxaa arrintaasi wejigabax ku ah ciidanka dowladda oo guutooyin oo isugu jira ciidanka Danab, ciidanka loo yaqaan Gorgor, Haramacad iyo kuwa NISA iyo boolice militaria iyo booliska caadigaaba oo dowladda federaalka ka socda oo isugu jira.
Kuwa magaalada Muqdisho ka imaaday iyo kuwa reer Koonfur Galbeedka oo isugu jira in ay xakameyn waayaan, oo ciidankii Laftagareen daacadda ah inay intay xakameyn waayeen ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo oo ay gacanta ku dhigaan saacado gudahood qaybo kamid ah magaalada Baydhabo. Markii dambana laga saaray, markii gaariga la qabtay dad badan ay dhammaadeen, inkastoo ay jirto dhaawac laga qabtay oo ayaka laga qabtay. Waa inay tusi lahaa, laakiin xoogaha dhiig waxbaa ka muuqda, mayna tusi karo, laakiin sawirkiisa waa ina tusi kara. Waadna arteen, baraha bulshada ku arteen arrimaha markaa la sheegayo. Arrintaasaa dhacday. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu leeyahay lacag badan baa nooga baxday, kharash badan baa nooga, maskax iyo muruq iyo dadaal dheeraad ayaa nooga baxay meeshaasi, in ay maanta ay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay gudaha magaalada Baydhabo soo galaan oo ay ka dagaalamaan oo gaadiidka lagu qabto wax suuragal ah maaha buu yidhi. Awa sirdoonkeeni, awa mukhaabaraadkeeni, xaggee bay marayaan? Maxaa khaldan? Waa inaad xilkan si degdega aad ku tiirisaan, maadaama ay ciidankii Laftagareen ay gudaha kasoo dagaalameen. Akhiirana waxay u badan tahay in nimankaasi wax weyn waa laflacaari. Nimanka ninka la yidhahdo Laftagareen waa lafnacaari weeyaan, oo ay in waxaa ka go'an in ay magaalada mar una gacanta ay ku dhagaan oo dib ay sharaftoodii u soo ceshadaan oo ceebtii iyo fadeexadii gaadhay ay uga meedhan lahaayeen, sababtoo ah Soomaali oo dhan ayaa cambaarayn dusha oga tuuraysa iyo tiimkii aad ogeydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hayeen oo labada maamul goboleedaha ayaa arrintaasi. Hase yeeshee nimankan jihooyin badan ayay leeyihiin, howlo badan baa u jira. Marka xogo gaar ayaa la shaqey. Marka xataa waxay leeyihiin wararka qaarkood baa waxay leeyihiin nimanka duurka ayaa arrinta la tabantaabinaya, inkastoo aan warka aan la hubin. Da waad garan kartaa, duurka nimankaasaa jooga, ayakana duurkay joogaan. Marka hadda inkastoo hal cadow ay wada yeesheen, marka hore cadow isla haayeen, isku haayeen, against bay isku haayeen, way dagaalami jireen, meelo badan, dhacdooyin badan bay isla soo mareen. Saa darteed maanta marka inay isku deegaan ku noolaadaan maxaa keentay? Cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Marka arrintaas ayaa jirta. Marka dagaalkiina waa joogsaday, magaaladan si caadi ayay hadda dib ugu soo laabatay nabadgelyada iyo xasiloonaanteeda. Waxaa dib loo furay goobihii ganacsiga ayaa dib loo furay iyo shaqooyinkii ayaa dib loo furay. Beera abuurashana waa lagu jiraa oo beerihii hadda fal iyo waxba lagu jiraa. Marka magaaladu marka hadda si caadi ayay hawsheeda ugu soo laabatay. Marka ciidanka dowladda federaalkana dib u abaabul ayaa lagu wadaa, inkastoo la sheegayo in la rabo in la soo xoojiyo, saraakiisha la bedelo, saraakiil xigeenada iyo kuwa kasi xigeenka in la bedelo oo kuwa cusub la keeno. Caqabadana waxay u khuduucaysaa ama ay u hoganaysaa in la keeno dad deegaanka yaqaana. Ciidankan ma yaqaano deegaanka, lahjadana ma fahmayaan, xataa haddii lagu xamanayo ma fahmayaan. Marka saa darteed arrimahaas ayaa jira.